Kulanti wanaagsan baanba akhyaarta hawada inaga daawanaysa, ay kusoo dhawaada warka habeen ee telefishinka caalamiga ee Somali Cable oo idinkaga imaanaya istuudiyaha magaalada Muqdisho. Cabdixafiid Nuur ayaa idiin waramaya qodobada ugu waaweyna waxa ay kala yihiin. Magaalada Muqdisho ayaa maalintii saddexaad ku jirta jawi ciideed, iyadoo dadku ay isugu soo baxeen goobaha dalxiiska. Dowladda Soomaaliyana waxa ay war ka soo saartay dagaal ka socda deegaano hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa la geeyey xeebta Liido xili lagu guda jiro maalmihii ciidda. Wararka dunidana qodobada aan idiin hayno waxaa ka mid ah tiktokerka ugu caansan dunida Khaby Lame oo lagu xiray waddanka Mareykanka. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka dunida ee telefishinka Somali Cable. Saleemaan Raage ayaa soo saaray, Cabdixafiid Nuur ayaa idiin waramaya. U diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Aan ku bilaabay, magaalada Muqdisho ayaa si weyn looga ciiday maalmaha ciidda Carafo, iyadoo maanta oo ahayd maalintii saddexaadna ay dadku u muuqanayaan inay weli ku jiraan marxaladii Ciidul Adxa. Waxaana goobaha loo dalxiis tago laga dareemayaa jawi kacsanaana, iyadoo dhalinyarada, dadka waaweyn, duqeyda iyo sidoo kale bulshada qeybaheeda kala duwan ay isugu soo baxeen goobaha loo dalxiis tago sida xeebta Liido iyo beeraha dalxiiska ee Muqdisho. Bulshada ayaa isugu soo baxay goobaha dalxiiska oo ay ka mid yihiin xeebta Liido iyo Taallada Daljirka Dahsoon, iyaga oo koox koox socda ayna damaashaadayaan. Sidoo kale Taallada Daljirka Dahsoon ayaa ka mid ah goobaha ay dadweynuhu isugu yimaadeen, iyadoo halkaasi ay kusoo bandhigayaan ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida. Wararka ciidda ayaanu ku guda jirnaaye, xeebta Liido ayaa waxaa lagu soo kordhiyey ciidamo si gaara u tababaran oo loogu talagalay in ay badbaadiyaan dadka xilliga ay dabaasha ku jiraan, waana ciidan ka tirsan booliiska Soomaaliya. Waxaa xeebta Liido booqday wariyaheena Ismaaciil Yabarow Xasan, warbixintan ayuuna ku eegayaa.
Waxaa lagu dhahay qadari Rabbi ma celi karto, laakiin Ilaahay dadaal ku dhaamaano. Marka haddii macnaha bad jaakad naftaada baa ka taxadartay.
Waa cutubyo ka tirsan ciidanka birmadka daraawiishta booliiska Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidanka ilaalada xeebaha Soomaaliya, kuwa uu ku howlan maalmaha ciidda iskana kaashanaya badbaadinta boqolaalka shacabka Soomaaliyeed ee damaashaadka iyo dalxiiska u soo aaday xeebta Liido. Ciidankan ayaa shacabka kaga digaya khataraha ay leedahay waqtigan badda in la galo, maadaama la guda galay waqtiga badxiranka Soomaalida ee u taqaana, taasoo khatarteedu aad u badan tahay badweynta Hindiya. Kuma sii jirto toddobaad ka hor maalin qura ayaa xeebta Liido baddu ay qaaday 10 ruux oo dhalinyaro ah, kuwa oo damaashaad iyo dalxiis u soo aaday xeebta Liido. Sida aad ka dheehan kartaan muuqaalkaba, hadda waxay ku howlan yihiin badbaadinta qaar ka mid ah shacabka damaashaadka iyo dabaasha u soo aaday xeebta Liido, kuwa oo aan iyaga aanan wadan agabka dabaasha ay ugu horeysa jaakadaba gudaha badda galay kuna xarqiyey, balse ciidamada Birmadka Daraawiishta Booliiska Soomaaliyeed ayaa ka soo badbaadiyay, iyaga oo talo iyo digniin iyo tusaaleba siinaya in khatar aad u xooggan ee ka jirta badda waqtigan.
Dad badanaa ku baabi'in.
Sax waay.
Ayaamaha dhanna way xirnay.
Sax.
Sababta loo xiraa waxay tahay anaga inta waxaa noola keenay waxay tahay inaan shacabkan amniga aan sugno.
Waa saanta.
Fahmino. Teeda kale, jaakad xir waxaa lagu dhahay qadari Rabbi ma celi karto. Laakiin Ilaahay dadaal ku dhamaano.
Sax.
Marka haddii macnaha bad jaakad la galo, naftaada baa ka taxadartay.
Sax.
Anagana shaqadeena waa ilaalisay.
Waa aad iyo
Anaga mar walba diyaar waxaan unaanay inaan shacabkeena u adeegno.
Waa saanta.
Adi markay ciidaysay anaga shaqaa ku jirno.
Sax.
Waxaana guryana ugu soo tagnay. Dowladdu waxay amar ku bixisay in shacabkan Marka adigoo qanacsan badda miimaano.
Ina shacabkan mar walba Aad iyo
Haddana adigoo qanacsan guryo oo faraxsan.
Aad iyo aad.
Codkiisa uu galgoseen waa ujeedaa. Waxaa anaga mar walba diyaar unahay inaan shacabkeena u adeegno.
Aad iyo aad. Waa saanta.
Saaxiibkii walaale oo qanacsan intaas leebisaa. Maanta jaakada xero baddaas gal haddii lagu dhaho wax ka fiican ma leh. Dowladda naftaada inay ka fikirta bis. Laakiin macnaha qofka maanta hadduu meeqaa ku dhimatay, maanta dad badanaa ka soo saarnay. Dad badanaa ka soo saarnay, saana u qoyanna waa ujeedin. Badda inaa galnaa dad aan ka soo bixinayn. Alaas maxaa u sameynayna anaga? Ciidu waa ciidoosi, maxaa u ciidoona? Anaga baddaa ku ciidoonaa, dadkeena la ciidoonaa, wax naga maqan ma laha.
Mid ka mid ah askarta Birmadka Daraawiishta ciidanka Booliiska Soomaaliyeed oo la hadlay Somali Cable ayaa fariin iyo amar isla socda u diray shacabweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kuna aadan in badda markay u soo aadayaan damaashaadka dabaasha iyo dalxiiskaba ay ku soo talagalaan agabyada loogu talagalay in lagu dabaasho si naftoodu ay u badbaado.
Aniga waxaan ahay xubin ka tirsan booliska Soomaaliyeed. Waxaan u adeego haynaa shacabkayna iyo dowladnimadayna. Waxaan sidoo kale aan u adeegaynaa bulshada Soomaaliyeed oo aan u dhaarannay shacabka Soomaaliyeed, maadaama lagu jiro maalmihii badxiranka oo Soomaalida ay u taqaan. Waxaan anugu u taagannahay, maadaama aan booliskii dalka aan nahay, badbaadinta shacabka iyo u khidmaynta bulshada Soomaaliyeed. Maadaama aan booliskii Soomaaliyeed aan nahay, shacabka anoo meeshaan uga faa'iidaysana, warbaahinta uga faa'iidaysana, waxaan u diraynaa inay xirtaan jaakadaha ka hortaga khatarta si ay u badbaadaan naftooda khatarta jirta, maadaama badda ay kacsan tahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay ku ciida nabad, annagaa idin taagan, annagaa amni hadday noqoto iyo haddii ka badqabkiina noqoto annagaa u taagan insha Allah.
Somali Cable, qaybta Liiba Muqdisho.
Markaana dagaalka Hiiraan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saartay dagaal aroornimadii hore ee Saakay ka bilowday deegaanada Garasmagan iyo Ceel Hareeri oo hoostaga degmada Moqokori oo gobolka Hiiraan, kaasi oo u dhexeeya ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ee Macawisley iyo ururka Al-Shabaab. Dowladda ayaa war ay soo saartay ku sheegtay in ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka gobolka Hiiraan ay saakay weerar culus oo dhowr jiho ah ku qaadeen xubno ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo ka farxaday dagaaladii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay aagga deegaanka Ceel Hareeri oo hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Dowladda ayaa sheegtay in duleedka deegaanada Garasmagan iyo Ceel Hareeri lagu weeraray xubnaha Al-Shabaabka ah, waxaana laga saaray goobihii lagu weeraray oo ay isku urursanayeen. Saraakiisha xoogga iyo kuwa deegaanka ee howlgalladaasi hogaaminaya ayaa warbaahinta dowladda u sheegay inay khasaaro culus gaarsiiyeen cadowga, kana saareen godadkii ay isku urursanayeen, maadaama ay kusoo jabeen dagaaladii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaanka Ceel Hareeri, ayaa lagu yiri war ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku waramaysay in dagaalka ka socda Ceel Hareeri lagu dilay hogaankii xubnaha ururka Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday, iyadoo dowladda Soomaaliya ay ku howlan tahay sidii ururka Al-Shabaab dib looga qabsan lahaa deegaano dhowr oo ay horey usoo galeen. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo maalinimadii shalay warbaahinta la hadlay ayaa tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya ay beegsanayso hogaanka kooxda, islamarkaana ay ku howlan tahay soo afjaridda xubnaha tirada yar ee ku dhumaaleysanaya deegaanada ay weli kooxdu ku sugan tahay. Madaxfiidna wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho. Bal haddii aan eegno wararka dunida, tiktokerka caanka ah ee Khaby Lame ee u dhashay dalka Talyaaniga Ayaa laga xiray garoon diyaaradeed oo ku yaala dalka Mareykanka kadib markii la sheegay inuu sharci darro waddankaasi ku joogay. Waxaa warbixintan noo faahfaahinaya wariyaha wararka dibadda ee Somali Cable, Maxamed Cabdiqani Salaad.
Serenge Khaby Lame oo ah dhalinyaro u dhashay dalka Talyaaniga ayaa lagu xiray garoonka diyaaradaha magaalada Las Vegas ee dalka Mareykanka 6dii bishan, sida ay shaacisay hay-adda la socota socdaalka dadka ajaanibta ah ee Mareykanka. Ninkan oo 25 jir ah ayaa la sheegay in Mareykanka uu soo galay 30kii Abriil, balse uu ku sugnaaday muddo ka badan intii loo oggolaaday. Waxa uu xabsiga ku jiray muddo kooban oo isla maalintaas la sii daayay ah, kadibna waxaa laga saaray Mareykanka. Khaby Lame ayaa si weyn loogu yaqaan baraha bulshada, gaar ahaan TikTok oo uu ku baahiyo muuqaalada qosolka badan. Waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay qofka ugu taageerayaasha badan baraha bulshada caalamka, si gaar ah TikTok, waxaana la sheegaa in uu malaayiin dollar ka sameeyey xayeysiin uu la galay shirkado waaweyn. Ninkan dhalinyarada ah ayaa sidoo kale u dooda xuquuqda carruurta, waxaana uu xil muhiim ah u hayaa hay'ad caalami ah oo u shaqeysa carruurta adduunka. Tan iyo markii madaxweyne Donald Trump uu dib ugu noqday hoggaanka Mareykanka bilowgii sanadkan, waxaa si weyn loo adkeeyey arrimaha socdaalka, iyadoo la bilaabay olole lagu tarxiilayo dadka aan sharciyeysnayn ee dalkaasi jooga. Inkasta oo qaar ka mid ah tallaabooyinkaas ay maxkamaduhu hor istaageen. Khaby Lame weli si toos ah ugama hadlin dhacdadan, waxaana lagu wadaa in uu dib ugu laabto shaqadiisa caanka ah ee baraha bulshada. Dhinaca kale, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa amar ku bixiyey in 2000 oo askari oo ka tirsan ciidamada ilaalada qaranka la geeyey magaalada Los Angeles ee gobolka California, halkaas oo rabshado ay ka dhasheen kadib markii la sameeyey howlgal ballaaran oo lagula dagaalamayo dadka soo galootiga ah ee aan sharciga lahayn. Bayaan ka soo baxay Aqalka Cad ayaa lagu sheegay in tallaabadan loogu talagalay in lagu xakameeyo nabadgelyo xumada sii fidaysa ee magaalada labaad ee ugu weyn dalkaasi. Dhanka kale, wasiirka difaaca Pete Hegseth ayaa waxa uu sheegay in ciidanka badda la geliyey heegan buuxa haddii rabshaduhu ay sii socdaan. Mudaharaadyada oo galay maalintii labaad ayaa sababay in ciidamada ammaanku ay adeegsadaan gaaska dadka ilmada ka keena, iyaga oo wajahaya boqolaal dad ah oo banaanbaxayaal ah, kuwaas oo ka dhiidhinaya howlgalka waaxda socdaalka, canshuuraha iyo xuduudaha ay ka wadaan gobolkaasi California. Dadka qaar ayaa watay calanka Mexico, waxaana ay tuurayeen dhagaxaan iyo dhalooyin qaraxyo ku jira. Trump waxa uu ku tilmaamay banaanbaxayaasha dad rabshado wata oo weeraraya saraakiisha waaxda socdaalka iyo canshuuraha xuduudaha Mareykanka. Waxa uu ku eedeeyey madaxda gobolka California inay ku guuldareysteen ilaalinta muwaadiniintooda, taasi oo sababtay buu yiri in uu saxiixo amar rasmi ah oo loogu dirayo ciidamada ilaalada qaranka Mareykanka si ay xaaladda uga dhigaan mid caadi ah.
Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii telefishinka Somali Cable ee caawa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa isma dhaafne, fi amaanillah.